Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo si weyn uga jawaabtay hadal ka soo yeeray dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in dowladda Itoobiya ay aqbashay qaar ka mid ah qodobadii looga wada hadlay shirkii ka socday magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ah. Xogtii ugu dambeysay khilaaf kale oo hor leh oo mar kale dib uga qarxay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda Itoobiya ay si weyn uga jawaabtay islamarkaana ay sheegtay in hadalkaasi uu ahaa mid gaf ku ah markaasi ee dowladda Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey abaabulkii ugu xooganaa oo ay wadaan isimada dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon oo ka soconaya gudaha gobolka Awdal, kadib baaq la yaab leh oo ay u direen madaxweynaha dowladda Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay wadamada caalamka iyo hay-ada caalamiya oo si weyn uga hadlaya arrimaha kala duwan ee gobolkaasi ka jira, xilli maalmihii u dambeeyey deegaanadaasi laga soo warinayay tallaabooyino kala duwan oo dowladda Jabuuti ay qaadayso. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga falcelisay hadal kasoo yeeray dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Itoobiya ay aqbashay qaar ka mid ah qodobadii looga hadlay shirkii kusoo idlaaday magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay qodobadaasi in ay si toosa dowladda Itoobiya ay u aqbashay, islamarkaana ay qalinka ku duugtay, iyada oo lagu balamay kulamada kale ee dib laysugu imaanayo in qodobadaasi ee markaasi laga sii ambaqaadayo kulamadaasi. Itoobiya waxay sheegtay in hadalkaasi uu yahay mid gaf ku ah dowladda Itoobiya, islamarkaana sii kala fogeynaya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda wadahadalkoodu uu wejiga koowaad uu soo idlaaday. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in aysan ka fiirsanaynin hadallada keeni kara markaasi kala fogaanshiyaha labada dal, islamarkaana abuuri kara xiisada kale. Itoobiya waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka hortegayso tallaabooyinkeeda, waxaana ay tibaaxday in warkaasi uu yahay mid been abuura oo si weyn looga been abuurtay dowladda ee Itoobiya. Mas-uul ku hadlay afka xukuumadda dowladda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya tallaabadaasi ay samaysay ay tahay mid si weyn markaasi usii kala fogeyneysa ee xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa oo haatan lagu jiro in xiisadooda la damiyo. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyneyso sidii xiisadaha kala duwan ay cirka isugu shareeri lahayd, iyada oo tallaabadaasi ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay uga gol leedahay in gebi ahaanba xiisadu xilli kasta ay taagnaato. Itoobiya waxay tibaaxday in kolkii hore ay aqbashay wadahadalada ay la galayso xukuumadda Muqdisho, kaasi oo wejigiisi koowaad uu ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, islamarkaana aanay jirin qodobo lagu heshiiyey marka laga soo tago qodobada qaarkood oo falanqeyn lagu sameeyey, islamarkaana lagu balamay in phase two ama wejiga labaad ee shirka dib laysugu soo laabto. Hase ahaatee waxay sheegeen shirkaasi oo meel wanaagsan kusoo idlaaday in dowladda Soomaaliya ay carqaladeyn iyo fawdo ku bilowday, kadib markii hadallo kala duwan warbaahinta ay la wadaageen mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Soomaaliya. Itoobiya waxay ku hanjabaysaa inay qaadayso tallaabo la yaab leh, waxaana Itoobiya ay sheegaysaa in go-aankeeda uu daaran yahay in gebi ahaanba ay ka hortagto qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayay. Tallaabadaasi waxa ay muujinaysaa ama ay soo bandhigaysaa qorshaha weyn ee halkaasi sida weyn looga sii laba jibaarayo, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba si weyn halkaasi ee loogu soo bandhigayo go-aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayay. Xubnaha ee markaasi ku hadlaya afka dowladda Itoobiya ayaa waxaa si rasmiya ay u shaaciyeen in go-aankooda uu yahay in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan heshiiska iyo wadahadalada u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa, iyaga oo si toos ah markaasi uga sheeganaya hadalada gafka ay ku sheegeen oo kasoo yeeraya mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Itoobiya kolkii hore waxay sheegtay in iyadu ay diyaar u ahayd wadahadal ay la gasho dowladda Soomaaliya, balse iminka ayay Itoobiya ku dhawaaqday in go-aanadaasi ay meesha ka saareyso. Tallaabada ugu weyn ayay xukuumaddani ku sheegtay inay tahay in gebi ahaanba ee lagu soo gudbay markaasi ama la faragelin lagu sameeyey qaar ka mid ah waxyaabihii looga hadlay kulankii ka dhacay magaalada Ankara. Waxay sheegeen in been abuur wararkaasi ay ahaayeen, islamarkaana aanay jirin warar ku saabsan in qodobada qaarkood laga heshiiyey, dhinacyaduna ay si weyn iskula meeldhigaan. Marka la eego khilaafka horka leh ee markaasi dib uga qarxay xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa, islamarkaana kusoo beegmaya kadib markii uu soo idlaaday wejiga koowaad shirarkii uga socday magaalada Ankara.
Ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa ama hoga tusaaleynayaa in khilaafkan uu noqonayo mid sii jiitamaya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ujeedkooda uu daaran yahay in gebi ahaanba ay meesha ka saarto qodobadii ay ku adkeysatay dowladda Itoobiya, oo qeybtooda ay ka ahaayeen in Itoobiya ay ku adkeysanayso in ay sii dhaqangelinayso heshiiska ay kula jirto dowladda Somaliland. Itoobiya waxay si cad u sheegtay in heshiiskaasi oo dhowaan noqonaya heshiis rasmiya uu yahay mid markaasi biyo kama dhibcaan ah oo ay hoosta ka xariiqday. Waxaa la sheegay qodobkaasi inuu si weyn u xanuujiyey xubnihii dowladda Soomaaliya ku matalayay shirka magaalada Ankara, islamarkaana ay ka caroodeen qodobka dowladda Itoobiya ay cuskatay. Waxaa la sheegay intaa beddelkeeda dowladda Soomaaliya ay bilowday in aan dib laysugu soo laaban kulamo kale, islamarkaana la joojiyo kulamada iyo tallaabooyinada kale ee haatan lagu ballamay. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay in guud ahaanba ee markaasi ay noqdaan halbacaad lagu lisay waxyaabihii kala duwanaa ee qabsoomay intii ay socdeen shirarkii magaalada Ankara ka soconaya dhowrkii beri ee lasoo dhaafay, islamarkaana lagu soo gunaanaday gudaha ee magaaladaasi. Dowladda Turkiga oo iyadu garwadeyn ka ahayd shirarkaasi ayaa markii ay soo idlaadeen waxa ay bayaan ay ku daawacday barta X ee horey loo oran jiray Twitter ay ku sheegtay in qodobadii looga hadlay qaarkood markaasi laisla meeldhigay, inkastoo ay jirin qodobada qaar oo lagu heshiiyey. Turkiga waxa uu caddeeyey inay jiraan kulamo kale ama shirar kale oo dib laysugu imaanayo, islamarkaana looga wada hadli doono marka loo eego qodobada qaarkood oo la dhammaystirayo. Laakiin Turkiga marnaba uusan sheegin in heshiis hordhac la gaaray ama qodobada qaarkood laga heshiiyey. Hase ahaatee, Turkigu waxuu muuqanayaa inuu ka fashilmayo wadahadaladii uu garwadeenka ka ahaa ee dhex marayay xubnihii ka socday dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in dhinacyadu had iyo jeerba go-aano kala duwan halkaasi ay ku dhawaaqayaan, islamarkaana ay soo bandhigayaan tallaabooyinkooda. Marka si guud loo eego ee qorshahaasi, waxa uu dhanka kale muujinayaa ama uu soo bandhigayaa in baryihii lasoo dhaafay halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayo tallaabooyin iyo go-aano waaweyn oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Waxay sheegeen xubnaha ka socday dowladda Soomaaliya in dowladda Itoobiya ilaa iyo hadda ay ku adkeysanayso mowqifkeeda ku aadan arrinta badda iyo markaasi heshiiska ay la galayso Somaliland. Tallaabadaasi ayaa la sheegay inay tahay midda ugu weyn oo ay ka cabanayaan wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya, islamarkaana shirkaasi ku matalayay. Wafdigan ayaa la sheegay in ay dhowr jeer markaasi dalbadeen in qodobadaasi meesha laga saaro, islamarkaana Itoobiya ay ka tanaasusho. Hase ahaatee, wafdigii dowladda Itoobiya ka socday ayaa diiday oo sheegay in qodobadaasi ay yihiin kuwa hormuudka ku ah ama ka ahba wadahadalada ee soconaya, islamarkaana Itoobiya marnaba aysan ka tanaasuli doonin is-afgaradka dhowaan heshiiska loo bedelayo oo ay wada gaareen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabad geliyo.